Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada Turkiga ee soo gaaray Soomaaliya iyo hoggaanka ciidamada qalabka sidaha ee dalka oo si wada jira u diyaarinaya istaraatiijiyad lagu ciribtiraya argagixisada wakhti kooban. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shuruud uga dhigtay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe inuu baabi'iyo doorashadii faalisada ahayd ee uu ku qabtay magaalada Kismaayo si uu uga soo qayb galo shirka wadatashiga qaran ee ka qabsoomaya magaalada Muqdisho. Maraykanka oo sheegay inuu xeebaha Soomaaliya ku burburiyey doonyo hub casriya u siday ururka argagixisada ah ee Shabaab. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo shaqada ka cayrinaya xubno uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi, kadib markii looga shakiyey inay xiriir dhow la samaysteen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland oo mushaarkii ka jaray xaaska madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib go'aan ay gaareen golaha wasiirada ee xukuumadda Ciro. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta, oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Turkiga ee lagu soo daabulay gudaha Soomaaliya iyo wasaaradda difaaca ee dalka ayaa si wada jir ah u diyaarinaya istaraatiijiyad cusub oo lagu soo afjaraya kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Magaalada Muqdisho waxaa haatan ku sugan ilaa 500 oo askari oo u dhalatay dalka Turkiga, kuwaasoo la keenay maalmo ka hor magaalada Muqdisho, kuna yimid laba diyaaradood oo ay lahaayeen ciidanka dowladda Qatar, kuwaasoo lagu sheegay qaybtii ugu horreysay ee ciidamo gaaraya kumanaan askari oo dowladda Turkigu ay keenaysa gudaha Soomaaliya. Sida ay warbaahintu ka soo xigatay xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ciidamo dheeraad ah ayaa la filayaa in iyaguna ay soo gaaraan magaalada Muqdisho toddobaadyada iyo bilaha soo aadan, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay ilaa 3000 oo askari oo u dhalatay dalka Turkiga. Ciidamada Turkiga ayaana la geeyey saldhigga milatariga Turkisom oo ay Ankara ka hirgelisay duleedka magaalada Muqdisho, kaasoo sidoo kalena ah xarun tababar oo weyn, islamarkaana ay ka soo baxaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay laylisa dowladda Turkiga, waxaana la aas-aasay sanadkii 2017-dii. Magaalada Muqdisho waxaa hadda ka bilowday kulamo isdabajooga oo ay yeelanayaan saraakiisha sarsare ee ciidamada Turkiga, hoggaanka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo la dejinaya istaraatiijiyad cusub oo ka dhan ah argagixisada Shabaab, taasoo toddobaadyadii lasoo dhaafay culaysyo dheeraad aha soo saadhay gobollada Shabeellooyinka ee darfaha ku haya magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in kulamo goosgoos ah ay yeesheen madaxda wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidamada Turkiga ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu gorfeeyey qaabka iyo istaraatiijiyadda ugu wanaagsan ee looga adkaan karo argagixisada, islamarkaana wakhti kooban looga dabargoyn karo gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada Turkigu waxay ku yimaadeen gudaha Soomaaliya dalab uu gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, lana wadaagay dhiggiisa Turkiga Rajab Tayib Erdogan.
Kadib markii kooxdani argagixisada ahi ay cadaadis dheeraad aha soo saadhay deegaanada maamulka Hirshabeelle, iyadoo dib u qabsatay magaalooyin laga saaray wejigii koowaad ee dagaalka argagixisada sanadkii 2022-dii. Dowladda Soomaaliya ayaana hadda doonaysaha in ay wax badan ka badasho istaraatiijiyadii hore ay kula dagaalamaysay argagixisada, waxaana sidoo kale dowladdu ay isbeddel ku samaynaysaa hoggaanka ciidamada qalabka sidaha ee waddanka, iyadoo markani la filayo inay wax badan ka beddelaan ciidamada Turkigu dagaalkaa socday ku dhowaad labaatameeyadii sane ee lasoo dhaafay oo ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ahi ay kula jireen argagixisada caalamiga ah ee Shabaab. Ciidamada Turkiga ee ku sugan dalka oo ku qalabaysan hub casriyaha iyo tiknolojiyadda ugu dambaysa ee Ankara, waxaa la filayaa in ay saldhigyo ka samaystaan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo dowladda federaalku ay wacad ku martay inay u bedeli doonto qabuuraha argagixisada. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Turkigu waxay bixin doonaan tababaro degdega iyo la talin joogto ah oo la siinayo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya inta lagu guda jiro dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada. Xogaha laga helay habka cusub ee dowladdu ay doonayso inay u wajahdo dagaalka argagixisada waxaa ka mid ah in la burburin doono magaalooyin dhan oo hadda muuqdaha magacna leh, islamarkaana fariisimo waaweyn u ah kooxda argagixisada ah ee Shabaab, iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha ciidanka cirka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaana bilowday hadda inay bixiso digniino joogtaa oo la siinayo shacabka weli ku harsan magaalooyinka ay maamusho kooxdu, halkaasoo la doonaya in lagu burburiyo duqeymaha diyaaradda halista badan ee Turkigu soo saaro ee Bayraktar Akinci, taasoo dhowaan lasoo gaarsiiyey gudaha Soomaaliya. Waxaana la sheegay in dowladdu ay kulamo la bilowday waxgaradka ama dadka ka soo jeeda magaalooyinka ay haysato argagixisada si ay u bixiyaan, si ay wacaalkan u gaarsiiyaan dadka rayidka ah ee halkaasi ku harsan, looguna amro inay iskaga baxaan, maadaama dowladda istaraatiijiyadeeda cusub ay qayb ka tahay in gebi ahaanba dhulka lagu daro magaalooyinka ay kooxdu maamulayso, iyadoo rayidka weli ku adkaystay inay kusii nagaadaan magaalooyinkaasna loo aqoonsan doono inay ka mid yihiin ama xiriir la leeyihiin kooxaha khawaarijta. Iyadoo maalmihii dambe ay walwal dareemayeen madaxda dowladda federaalka iyo dhinacyada daneeya horumarka iyo xasiloonida Soomaaliya, hadda waxaa muuqanaysa rajo cusub kadib markii ciidamada Turkigu ay soo gaareen gudaha Soomaaliya, lana xaqiijiyey in tiro kale oo intaasi aada uga badan ay toddobaadyada soo aadan imaan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waa hagaag. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan ka qaybgeli karin shirka madasha wadatashiga ee uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka bilowga bisha Mey ee soo socota. Dowladda ayaa ku xirtay Axmed Madoobe ka laabashada doorashadii muranka dhalisay ee ka dhacday magaalada Kismaayo haddii uu doonayo kasoo qaybgalka shirka wadatashiga qaran ee ka furmaya magaalada Muqdisho, kaasoo lagu casuumay madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo Axmed Madoobe. Waxaana xusid mudan in Axmed Madoobe uu ahaa hogaamiyaha kaliya ee si deg deg ah u soo dhoweeyey markii gogoshani uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo tilmaamay in Soomaalidu haddii ay wada hadasho wax fiicani ay ka soo bixi karaan, mar uu ka jawaabayay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cismaaciil Fartaag ayaa waxa uu sheegay in doorashadii lagu doortay Axmed Madoobe aysan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerarka dalka, isagoo ku tilmaamay mid sharci darro ah oo faalisa, islamarkaana aan lagu soo dhisin habraaca saxa.
Wasiir Fartaag waxa uu si toosa u caddeeyey in ka qaybgalka Axmed Madoobe ee madasha siyaasadeed uu ku xiran yahay inuu si rasmiya uga laabto doorashadaasi faalisada uu ku tilmaamay, taasoo ay dowladda federaalku horay u sheegtay in aanay aqoonsanayn. Wasiir Fartaag waxa uu intaa ku daray in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe isaga lagu casuumay shirka wadatashiga qaranka, islamarkaana uu kasoo qeyb galayo. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay inaan Axmed soo fadhiisan doonin madashaasi ilaa uu si cad u burburiyo doorashadii uu ku qabtay Kismaayo 25-ka bishii Noofembar ee sanadkii 2024-tii. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa xilligaasi gaashaanka ku dhifatay doorashada Axmed Madoobe ku qabtay xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo ay ku tilmaamtay isku caanashub iyo mid aan loo marin habraaca saxa, xilli Axmed Madoobe uu ka soo baxay shirkii wadatashiga qaranka ee ka socday caasimadda, kadib markii uu ka biyadiiday hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah. Sidoo kale wasiirka amniga ayaa ka hadlay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qorshuhu yahay in lagu qabto nidaamka qof iyo codka ah, waxaana uu sheegay in lix degmo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo laba degmo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose in la gaarsiinayo doorashada. Waxa uu intaa ku daray in dowladda federaalku ay u diyaargarowday qabashada doorashooyinkaasi, xitaa haddii ay jiraan caqabado siyaasadeed oo kaga imaanaya maamulka Jubbaland ama hoggaanka Axmed Madoobe. Wasiirka ayaa xusay in haddii Axmed Madoobe uu si cad uga hor yimaado in doorasho lagu qabto magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow, ay dowladdu qaadaysa tallaabooyin kale oo ay doorashooyinkaasi uga fulin karto deegaanada kale ee gobolka Gedo. Hadalkani ayaa muujinaya mowqifka adag ee dowladda federaalku ay ka qaadatay arrimaha Jubbaland, gaar ahaana ku aadan doorashooyinka iyo ka qaybgalka shirka madasha, taasoo mar kale dib u muujinaysa kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee u dhaxaysa madaxtooyada dalka iyo hogaamiyaha Jubbaland oo kol hore kala furtay. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, loona soo gaabiya Africom, oo fadhigoodu uu yahay dalka Jabuuti, ayaa iyagoo kaashanaya dowladda Soomaaliya waxa ay duqeymo cirka ah ka fuliyeen gudaha biyaha Soomaaliya, halkaasoo lagu bartilmaameedsaday doon weyn oo aan wax calan ah wadan iyo doon kale oo garab siinaysay. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa tilmaamay in doonyahani hub u saarnaa kooxda argagixisada ah ee Shabaab, islamarkaana ay khatar ku ahaayeen dadaalada lagula dagaalamayo argagixisada ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika waxa uu intaa ku daray in la burburiyey labada doonyoodba, oo midi ay ahayd nuuca waaweyn, sidayna hub casriya oo ay la soo degaysay kooxda argagixisada ah ee Shabaab, taasoo haatan dagaal adag kula jidhaha shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan beegsannay hub casriya oo si sharci darro ah loo soo gelinayay gudaha Soomaaliya, kuwaasoo loogu talagalay kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Tallaabadaasi waxay ahayd mid lagama maarmaana si loo yareeyo khatarta kooxda, ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxday taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika. Qiimaynta hore ee howlgalka ayaa lagu muujiyey inaysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray dad rayida. Waxaan si adag uga taxadarnay in duqeymaha aysan waxyeello u geysan shacabka Soomaaliyeed. Ilaa hadda ma jira wax caddayn ah oo muujinaysa khasaare rayid, ayaa lagu yiri warbixinta howlgalka. Dowladda Soomaaliya weli kama hadlin wararkani, balse ilo ku dhow hay-adaha ammaanka ayaa sheegay in laga wada shaqeeyay howlgalkaasi, dowladda Maraykankuna ay ka gacan siisay dhigeeda Soomaaliya sidii looga hortegi lahaa doonyahaasi hubka u siday kooxda argagixisada ee Shabaab. Kooxdani ayaa si qarsoodiya oo suuqa madow ah hubka ugala soo degtay xeebaha dalka Soomaaliya, iyadoo la sheegay inay inta badan hubkaasi ka hesho dalka Yemen, oo ah waddan isagana ay ka jidho xasilooni darro amni, islamarkaana ay ku sugan yihiin kooxa hubaysan oo argagixisa. Xubno ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland, aadna ugu dhow Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Ayaa ka shaqaynayaha sidii meesha looga saari lahaa xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo ay ku jiraan xubnaha ugu sarreeya. Sida aan xogta ku helnay, xubnahani ku dhow dhow Madaxweyne Siciid Deni ayaa ka shakiyey shaqada iyo daacadnimada xubno ka tirsan guddiga doorashada, kuwa oo ay tuhmayaan in xilligani aysan daacad u ahayn madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni. Madaxweyne Deni ayayna xubnahani ku dhowdhow kula taliyeen inuu meesha ka saaro guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee PEC, Axmed Maxamuud Cumar Keke, iyo xubno kale oo muhiim u ah guddiga doorashooyinka. Xogahaynu helayno ayaa intaa ku daraya in Madaxweyne Deni uu shaqada ka eryayo xubnaha laga shakiyey ee ku jira guddiga doorashada, kuwa uu qaarkood lagu tuhmayo in xiriir hoose ay la leeyihiin guddiga doorashooyinka qaran ee heer federaal. Madaxweyne Deni ayaana xubnahani ku dhowdhow ee madaxtooyada ka tirsan ka dalbaday in ay la soo wadaagaan xogo dheeraad ah oo ku saabsan xubnaha laga shakiyey ee ku jira guddiga, si uu uga qaado tallaabooyinka uu meesha uga saaraya xubnahaasi aan daacadda u ahayn. Dhowaan ayay ahayd markii la baahiyey wararka la xidhiidhaha in ay xogo muhiim ah oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta dadweynaha Puntland inay la wadaageen guddiga Puntland ee kumeelgaarkaahi guddiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya oo xilligani ku guda jira hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah. Balse guddiga doorashooyinku waa ay beeniyeen wararkaasi, waxaana ay sheegeen in xogaha la sheegayo inay la wadaageen guddiga qaran ay yihiin kuwo public ah oo ku jira barta website-ka ee guddiga, islamarkaana aysan ahayn waxyaabo la qarinayay markii horeba. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa qaaday tallaabo u muuqata bartilmaameedsi, mucaaradad adagna kusoo dadejin kadha xukuumadda cusub ee Madaxweyne Cira, taasoo ah inuu mushaarkii dastuurka Somaliland xaqa u siiye uu ka jaray xaaska madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in lacagta laga jaray xaaska madaxweynihii hore ay tahay $5,200, iyada oo aan qaadan mushaarkaasi bishani Abriil. Go-aankan wasiirka uu mushaarkii kaga jaray marwadii hore ee qaranka ayaa ay go-aan ka gaareen golaha wasiiradu, waxaana xoguhu ay noo xaqiijiyeen in sidoo kale mushaarkii laga jaray agaasimayaashii guud ee xukuumadii hore, gaar ahaana kuwii dhaliili jiray Madaxweyne Ciro wakhtigii uu murashaxa ahaa. Xoguhu waxay intaa ku dareen in weliba shirkaasi golaha wasiirada lagu go-aamiyey in dib gacanta dowladda loogu soo celiyo dhul danguuda iyo hal dhisme oo marwada madaxweyne hore Muuse Biixi ay ka dhisatay magaalada Berbera, taas oo la qaatay wakhtigii kala guurka ahaa. Dad badan ayaana tallaabadani xukuumaddu qaaday ku dhaliilay, iyagoo sheegay inay tahay argoosi siyaasadeed, halka kuwo kalena ay soo dhoweeyeen. Ilawareedyo wasaaradda maaliyadda ka tirsan waxay noo xaqiijiyeen in aan lacagta mushaarka ah laga jarin marwooyinka madaxweynayaashii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin iyo Siilaanyo, laakiin ay tahay mid ku kooban marwada Muuse Biixi. Waxay noqonaysaa taariikhda markii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland soo marta tallaabadani qaado, waxaana dastuurka Somaliland uu damaanad qaaday, xaqna siiyey madaxweynayaasha iyo qoysaskoodu in ay 50% qaataan mushaarkii ay qaadan jireen markii hore. Falcelinaha ka dhashay iyo mucaaradada ay arrintani kala kulmaan xukuumaddu markii ay bannaanka usoo baxdo si dhow ayaa loo eegayaa. Ilaa iyo hadda xukuumadda iyo wasiirka maaliyaddu midkoodna si faahfaahsan ugama hadlin arrintani. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.